Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga xaflad aad u ballaaran oo lagu xusay sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegatay gooni isutaagga Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland. Xafladaasi oo ay soo agaasimeen dhallinyarada Somaliland ee magaalada Jidda, SYC, waxaana kasoo qaybgaleen bulshaweynta Somaliland ee magaalada Jidda qeybahooda kala duwan, sida culimaudiinka, aqoon-yahanada, abwaano iyo haweenba. Xafladaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna soo bandhigay taariikho ka waramaya marxaladihii kala gedisnaa ay soo martay Somaliland. Ugu horeyn waxaa lagu furay xafladaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa halkaasi ereyo iyo goobaabin ka soo jeediyey guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland ee magaalada Jidda, Mudane Cabdirashiid Axmed Cali, waxaana ereyadiisa ka mid ahaa:
Waxa ay Somaliland ay ku faantaa ama Geeska Afrika ay ku faantaa oo ay kaga horreysa waxaa ka mid ah isku tanaasul, wadatashi, iyagoo oo markaa aan cid shisheeye ama gacan shisheeye ka helin taageero ayay danahooga ka tashadeen. Walilaahi xamdu, maanta waxaynu soo marnay ama ay waddankeena Somaliland uu soo maray saddex madaxweyne: Cabdiraxmaan Aw Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin. Waddanka Somaliland ama dalka Somaliland la yidhaahdo waxa uu leeyahay lacag u gaara, baarlamaan, golo wasiireed, lacag iyo haykalkii dowladnimo oo dhan. Waxaa jirtaa in ay Somaliland ay xaqiijisay in ay samayso hanaanka xisbiyada badan. Waxay samaysay doorashadii golaha deegaanka, tii baarlamaaniga, tii madaxtooyada. Haddana waxaad moodaa in ay nagu soo fool leedahay 26-ka Juun doorashadii madaxtinimada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ku dhaqan magaalada Jidda.
Nimcaynu soo gaadhnay, madax bannaani baynu hellay, dimuqraadiyad baynu hellay, nabadgelyaynu hellay, waxaynu kaloo hellay innagoo iswada saamaxnay oo wada heshiinay.
Reer Somaliland maaha garasho kale oo kale waxba kuma helina, xagga Ilaahay ayay wax kaga heleen oo Ilaahay baa abaal ku leh wanaaggan uu gacanta u saaray, abaalkan uu gacanta u saaray Ilaahay baa sharaf ku leh.
Waxaynu u baahannahay inaynu xusuusnaanno maalinta xafladda, ilaa nin qudhi gooni uma laha oo inama casuumaye, inaynu caam ahaan ku talagallo xafladaynu qabanaa si ay u suuro gasho oo ay u hurgasho inaynu carruurnimada taageerno.
Ka waxaan u rajaynayaa Somaliland bashbash, barwaaqo, nabadgelyo.
Tawxiidka culus ee cidhifkaaga lagu qoray, tawxiidka culus ee cidhifkaaga lagu qoray waa calaamadaada, kolla ciiri mayside noolow caddaawo.
Haddii aan wixii maadhumiyo mahadhafaleeyo, haddii aan wixii maadhumiyo mahadhafaleeyo, magaynada sirtii lagu qashiyo mililka tatabto oo aan minhajyadii akhriyo khayrka laga maydhay.
Waxa ay ahaayeen dumarku kuwa mar kasta ka qayb qaata shir kasta oo nabadgelyeed, kuwa mashxaradda ugu hambaliyeeya uguna duceeya raggooda iyo ubadkooda in Ilaahay bogooda burcad isu mariyo oo nabad dhex dhigo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, heeso iyo gabayo wadani ah. Guud ahaan xafladaasi ayay ahayd mid jawi qurux badan u dhacday, islamar ahaanna ay ka muuqatay kasoo qaybgalayaasha farxad aad u weyn, si weynna looga soo qaybgalay.
Xafladdani waa xaflad qaaliya, waa xaflad wadaniyeed. Waxaan ugula dardaarmaya walaalahay Soomaalida Koonfur, aan u ducaynayaa inay waddankooga Ilaahay u xasiliyo oo ay yeeshaan, ay samaystaan nabadgelyo sida aanu samaysannay. Waxaan leeyahay walaalayaal, annagaba cidi noomay gacan shisheeye nooma ay keenin nabadgelyadan aanu haysano iyo horumarkaan aanu keensannay. Idina waxaan Ilahay idinka rajaynaya in dhibaatada Ilahay idinka joojiyo oo sideeda oo kale aad nagu dayataan, nabadgelyadiinu ay noqoto mid taayada oo kale ah.
Xafladdan waa xaflad qaaliya, xaflad taariikh le weeyeen, waana sideeda loo xusaa, qiimaheeda la tusaa dadka.
Xafladdii ay soo qabanqaabiyaan dhallinyarada jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda oo ay ku xuseen 18-ka Mey. Cabdiraxmaan Abubakar Saydi Abanuur, Somali Channel, Jidda.